Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo xiisada u dhexeysa laba milyan beelood oo shalay ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkan ayaa markaasi ka dhacay deegaanka Madax Luguxoor ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo barakac uu soo gaaray dadka rayidka ah, iyadoo sidoo kale ay jirto cabsi laga qabo in colaadaasi ay sii fido haddaana si degdeg ah loo xallin. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran markaasi la xiriira dhul iyo deegaano, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay sii xoogeysanayay. Xiisadda ayaa la sheegay inay ugu dambeyntii isku beddeshay dagaal hubeysan oo si weyn looga dareemay deegaanada u dhow halka uu dagaalku ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka Madax Luguxoor ay halkaasi ka barakaceen kadib markii ay cabsi ka qabeen in dagaalku uu dib u qarxo. Dadka barakacay ayaa markaasi u farxaday deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, waxaa markaasi socda waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo ay doonayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo isku dayaya in labada dhinac la kala qaado si loo gaaro xal markaasi xal degdeg ah. Ila Xogagaal ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayo kulan la iskugu imaanayaan duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal markaasi looga gaaro colaadda ka taagan deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku aadan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu maamulkaasi uu ka hadlo xaaladda iyo tallaabooyinkii u dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.